Hay-adda samafalka ee Camuud Foundation ayaa dhisme dugsi hoose dhaxa ka hirgelisay deegaanka Xuushale ee gobolka Gabiley. Dhismaha dugsigaasi ayaa dadka deegaankaasi si weyn ugu baahnaayeen, balse riyadii dadkaasi waxaa rumaysay hay-adda samafalka ee Camuud Foundation. Xadhigga jarka dugsigaasi oo munaasabad ballaadhan loo qabtay ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa hay-adda samafalka ee Camuud Foundation, mas-uuliyiinta gobolka Gabiley, guddoonka waxbarashada, dhakhaatiir, aqoon-yahan iyo sidoo kale dadka deegaankaasi si weyn uga mahadnaqay hay-adda Camuud Foundation ay tilmaameen inay bulshada danyarta ah ay u adeegto. Doctor Cabdiraxmaan Jaamac Xadii, xogayaha fulinta ee gobolka Gabiley, guddoonka waxbarashada, oo halkaasi ugu horreyntii ka hadlay ayaa yidhi:
Waxaa dhismahaasi sameeyey Camuud Foundation oo maanta guddoomiyahoogii Cigaal halkan maanta uu inala fadhiyo. Runtii ubad badan ayaa wax ku baran doona. Marka waxaan aada ugu boorinayaa dadweynaha degan Xuunshaley sidii ay carruurtooda u keensan lahaayeen.
Aada iyo aada ugu mahadnaqayaa dadka isku howlay iskuulkan dhismihiisa inay ka qayb qaataan ee suurtogeliyey inuu dhismahaasi dhammaystirmo, hadday gudaha joogaan iyo hadday dibadda joogaan. Wasaaradda lugta ay ku leedahayna waan ognahay inay haddii Eebba idankeyga leeyahay dadweynuhu miisaanka hawsha inta ugu weyn iyagu ay qabteen, oo maxaanku idhaahdaa Camuud Foundation iyo degaankii reer Xunshalay dadkii ka soo jeeday ee halkan ku dhashay.
Dadka muxuu dadweynaha reer Xunshalay ay qayb weyn ka qaataanoo ubadkooga keenaano. Hadduu cidlo noqdo, ubad la waayo, dee macallinka waxba dhigi maayo. Marka waxaan ku boorinayaa dadweynaha reer Xunshalay inay carruurtooda keenaan, kula dadaalaan siday carruurtooda wax u bari lahaayeen.
Waxaan ahay beesha Xunshalay odaygeega ama guddoomiyaheeda. Halkan jaaliyadihii halkan degmadan Xunshalay laydhaa ka dhashay yaa waxqabadkan horta runtii noo bilaabay kuna dhammeeyey. Runtii waxaanu doonaynaa annana reer Xunshalay haddaan nahay inaannu carruurtayada annaan khasaarin, ka faa'iidaysanno waxa ay noo qabteen runtii.
Xaaji Cabdiwahaab Cige Axmed oo ah guddoomiyaha Geeska Afrika ee hay-adda samafalka ee Camuud Foundation oo halkaasi ka hadlay ayaa sharaxay.
Annagoo Camuud Foundation ahaan mar walba waxaanu diyaar u nahay, idinkuba aad markhaati ka tihiin, horumarka iyo wax kasta oo soo hoos gala, hadday tahay aafooyinka dabiiciga ah iyo wax kastoo bulshada faa'iide u ah. Meel kastana waan taaganahay. Waxaan igu mahadnaqayaa runtii bulshada reer Xunshaley inay waxna la yimaadeen, waxna ay yidhaahdeen noogu dara. Marka waa dad dadaalaya. Waxaan leeyahay isku duwaha arrintii ugu wanaagsanayd bay maantana ku fareen isku duwe.
Gudoomiyaha guud ee hay-adda samafalka ee Camuud Foundation, Doctor Maxamuud Faarax Cigaal, oo halkaasi ugu dambayntii ka had ayaa dadka deegaankaasi kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan dugsigaasi loo hirgeliyey.
Inaad yeelataan weeye. Haddaad taa ka soo baxdaana, Alla subxaana wa tacaalana wayni garab gelaya. Annaguna waxa Ilaahay noogu koosoo dhiibo waxaan haynaa ma jirto. Anu 20 sannadood baan meeshan ka shaqaynayay oon hay-addan ku jirnay, daalar kama qaadano. Maga guri aanu kuma liyay Boorame iyo walaa wixii aabbahay dhul ka tegay mooyaane, dhul in yaroo dhuloon iibsaday mooyaane. Laakiinse waxa dareenka nagu jira bal inaan wax inagu soo tuurno. Marka taa inukuna lexjecladeeda waa inaad yeelataan haddaad reer Xunshalaytid. Soo isma maqlano. Berri toole haddaan imaado meeshaasoo qashinka buuxa inaan u imaado ma rabo. Wax layni taray wax ku darsada.
Si kastaba arrintu haatee, maaha markii ugu horreysay hay-adda samafalka ee Camuud Foundation ay deegaankaasi gobolka Gabiley ay ka hirgeliso mashaariic noocan oo kalea, balse waxay qayb ka tahay sidii bulshada looga hagabtiri lahaa baahiyaa dhanka waxbarashada.